My God, wadankaada ciil intaan la ku dareem is very sad. Way i raali gareeyeen askarta checkpointiga ay raali gareyso, not the one oo gaariga wadaay. And kuwa mid kaleeto jidka taagan oo askarta u nacamleynaya, you know what he said? Dhinac la tutuugay rabtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaan naga daawanaysan waa barteena kulin YouTube-ka Ginacdani. Fadlan haddaan noo joogto like iyo share, haddaan cusub tahayna subscribe noo taabo si aan u gaarno 400. Oh my God, maanta muuqaalkeena muuqaaladii hore waa ka bedelan yahay, sad kor kusoo aragteenba. Waxaa maanta muuqaalkeena marti inooga ah amaba aan reaction iskala bixin doonaa gabar caan ah oo ku hadlaysa hadalla aan laga filin runtii, oo ah qof kasta oo Soomaali ah, ha yaraada ha weynaada, caan ha ahaada caan hanin, runtii ma aha hadalladaas iyo wax u dhow hataa in laga maqlo ma aysan ahayn, laakiin qalad wuu dhacaa, waana la seed waa la saxaa, laakiin qaladkan ay ka fiirsan doonta ayaa rajeynaya insha Allah dadka ku shaqada leh dowladda. Marka walaalayaal, muuqaalkeeni ayaan usii gudagelaynaa, ila daawada muuqaalkan.
Oh my God, wadankaada ciil intaan la ku dareem is very sad. Way i raali gareeyeen askarta checkpointiga ay raali gareyso, not the one oo gaariga wadaay. And kuwa mid kaleeto jidka taagan oo askarta u nacamleynaya, you know what he said? Dhinac la tutuugay rabtaa. Yaa wax ka taraa diraalahoo lagu dhaho xitaa maxaa qaaday gaarigaada ku laabanaysa. That low ah gabdhaha Soomaaliyeed ee wadankeena ka joogaan inaa la caayo, la insult gareeyo, sharmuutii dhili wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal. And if you react, adaa khaldan because of gabaraa tahay. Afkaada qabso, wixii la rabaa lagu dhahaa ka aamus. Walaahi wadankeyga qabta waxaa waaya asagoo nin askari Soomaaliyeed ah oo wadankeyga joogo.
Runtii gabadhani hadallada ay ku hadlaysaa waa hadalla runtii aad iyo aad hadaas dhiig Soomaalinimo kugu jiro amaba dhiig qarannimo iskugu jiro aad halkaas ka dareemayso. Runtii waa hadallo aad iyo aad runtii qalbiga u taabanaya. Marka walaalayaal, ma aysan ahayn hadallo noocan xitaa inay kasoo yeeraan dadkeena, balse waxaan rajeynaya insha Allah inay dowladda u dhimrin doontaa shacabka. Maalin horena waxaa sheegayay inba dadka badanaa shacabka ay wada oynayaan Muqdisho oo sababa oo dhul boob iyo waxaas iska jiraan. Marka ma aqaana halka ay u socoto dowladeena. Allah noo toosiyaan leenahay, duco basan ku leenahay, ee waxaan awoodna ma lahan, balse muuqaalkeena ayaan kusii soconaynaye ila daawada.
Wadankeyga qabta waxaa waaya asagoo nin askari Soomaaliyeed ah oo wadankeyga joogo oo loogu talagalay aniga inuu idifaaco. Telling me nin ajnabi ah wadaaye jidka u baneey, adiga baneey. Weer oo wadamo kaleet anakaa kusoo noolaanay ee dadkooda value siinayaan instead of ajnabi. It's so sad.
Oh.